Mashaariic waaweyn oo maalgelinaya Bangiga Adduunka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa jira in booliska Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya uu ballan qaaday in ciidamada booliska Waqooyi Bari si casriya loo qalabayn doono, isla markaana loo keeni doono gaadiid fara badan, qalab, alreadyna tababar loo diray ciidamo badan, sida uu maanta sheegay taliyaha booliska Waqooyi Bari. Ciidankii ugu horreeyay ee tababar qaata ee heer federaal ayaa maanta ka baxay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood, kuwaasoo gaaray magaalada Muqdisho. Tababarkaa markay qaataan wejiga koowaadna, wejiga labaad waxay ku qaadan doonaan waddan ka mid a wadamada saaxiibka laha Soomaaliya, sida la sheegay, oo dalka Masar ah. Marka walaalayaal, guud ahaan shacbiga Waqooyi Baryow, guusheenii iyo baraarihii iyo barwaaqadii aynu gaarnay Ilaahay baa mahad ku leh. Waxaynu ka hadlaynaa guulaha dowladnimadu aynu ku gaarnay ee hoos ka socdaa. Dadku waa inay la socdaan xaaladda mar walba. Maanta waxaynu arkaynaa caasimadii Waqooyi Bari, deegaanadii kala duwanaa, barnaamijyo waaweyn oo xataa waxaa la wada hadda baahiyaha deegaanka in la qoro. Sida ay sheegeen dowladaha garab istaagaya maamulku, waxay ballan qaadeen in dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay wadooyinka isku xira magaalooyinka waaweyn iyo gobolada, hadday tahay dekado, hadday tahay airportyo, hadday tahay waxa loo yaqaan xarumaha bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada. Tusaale waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ballan qaaday inuu ka dhisi doono caasimadda Waqooyi Bari cisbitaal weyn oo referral ah oo supply garoon doono dhammaan dadka reer Waqooyi Bari. Cisbitaalkaas oo ay gacanta ku haynayso dowladda Jabuuti, kharashkiisa iyo dhismihiisa iyo wax walba. Waxaa kaloo jira in la furi doono iskuul weyn oo farsamada gacanta ah oo si casriya loo dhisi doono, oo noqon doono high school ama polytechnic, oo dowladda Turkigu ay ballan qaaday inuu noqon doono iskuul soo saara injineero iyo muhandisiin waaweyn oo wax weyn ka bedela horumarka iyo technologyga Soomaaliya, taasoo ay dhisi doonaan dhowaan. Waxaa kaloo jira mashaariic fara badan oo arrimaha bulshada ah, wasaaradihii kala duwanaa heer federaal, hay'adihii internationalka ahaa. Waxaa ugu dambeeyey barnaamijyo ballaaran oo laga hadlay dib in loo casriyo deegaanka. Waxaa ka mid ah hadda qiimeynta la sameeyey already oo dhammaadka ah dhismaha waddo isku xirta Buuhoodle iyo magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari oo gebagaba maraysa, sida qorshuu yahayna bilaabanaysa bisha 1deeda. Waxaa jira in la bilaabi doono dhowaan, sida uu madaxweynuhu sheegay maalin dhoweyd, dowladduna ay ballan qaaday dhismaha xarunta madaxtooyada Waqooyi Bari oo noqon doonta dhismaha ugu ballaaran, ugu qurux badan ee maamul yeesho, taasoo noqon doonta dhisme qurux badan oo aad iyo runtii u qiimo badan oo ay maalgelinayaan dowladda iyo dowlado kale oo saaxiib la ah. Marka walaalayaal, guulaha aynu gaarnay iyo horumarka deegaankeena ka socda waa muhiim in dadka loo sheego. Dadku waa inay la jaan qaadaan. Sababta waxa weeye, maamulka Waqooyi Bari wuxuu soo galay halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Waxaynu soo galnay dagaal weyn oo diblomaasiyadeed. Ilaahay wuxuu inagu simay in maanta inagoo diyaarsan oo wax walba diyaar u ah iyo dadkeennii oo runtii baraarugsan. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah sida ay noogu mahadceliyeen guud ahaan Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed martigelintii munaasabadii ugu weyneed ee taariikhda ka dhacday guud ahaan magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Waxay ka dhacday Laascaanood City. Waxaad ogtihiin waxaa isugu yimi halkaa dhammaan dowladdii federaalka Soomaaliya oo guuraysa oona cidi ka maqnayn, madaxdii maamul goboleedada, safiiradii ugu muhiimsanaa ee wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya saaxiibka ah ee safka hore. Waxaa kaloo halkaa yimi wadamada dariska oo aan cid ka maqnayn. Waxaa ogtihiin waxaa socday wafdi ka yimi dalka Jabuuti oo culus oo ay ka mid yihiin wasiiro fara badan, oo markii ugu horreysay baa maamul goboleed ka qayb gashay dowladda Jabuuti u dirta wafdi heerkaas leeg. Waxaa ka mid ah wafdi miisaan loo ka yimid dalka Kenya oo hogaaminaya xildhibaano iyo wasiiro. Waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda ay dariska nahay ee Etoobiya oo hogaaminayay safiirkeeda iyo wasiire ka socda dowlad deegaanka iyo wufuud dhaqanba. Marka munaasabadaasi runtii waxay albaabada u furtay xiriirka caalamiga ah ee maamulka Waqooyi Bari iyo shacbigiisu ay leeyihiin adduunyada iyo shaqada wanaagsan ee dowladda Soomaaliya oo tusaale usoo qaatay iskaashiga labada maamul ee federaalka iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu wax weyn ka bedelay isku xirka danaha istiraatiijiga ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Dabcan marka waxaynu rabnaa inaynu dowladda federaalka Soomaaliyeed uga mahad celino dadaalka iyo shaqada ay qabatay, sababtoo shaqada maanta la qabtay waxaa qayb ka noqday 50% dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sababtaa waxa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya way u hagar baxday. Weliba si gaara waxaynu ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo runtii ah siyaasi deegaankan iyo dadkan reer Waqooyi Bari waqti adag isgarab taagay, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii aan leenahay isna waa ku mahadsan yahay dadaalkiisa. Waxaan kaloo u sheegaynaa shacabku waa inay ku mashquulaan maxaa deegaan ka socday. Shaqooyin waaweyn baa ka socda deegaanka. Waxaad ogtihiin in dhammaan ciidamada qalabka sida ee maamulka Waqooyi Bari oo isugu jira kuwa daraawiishta, booliiska, nabad sugidda, hay'adaha kala duwan ee nabadgelyada in dib loo maalgelin doono. Heshiisyada ka dhacay wadanka Qatar ee u dhexeeya iskaashiga amniga ee dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, cidda koowaad ee ka faa'iidaysa waa Waqooyi Bari. Waxay dowladda Sacuudigu iyo dowladda Qatar ay ballan qaadeen oo weliba ay bilaabeen shaqada ugu horeysa, sida qorshuhu yahay safarkaas sida la filaya dhowaana waxaa deegaanka imaan doona wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo qaybta Turksom ee dalka Turkiga u qaabilsan. Marka walaalayaal, guulo waaweyn baynu gaarnay. Maanta waxaynu galnay runtii deegaankeenu gacan hubanti leh oo nasiib badan oo runtii aynu ku faanayno in wixii aynu qalbiyadana ku haynay 100% maanta xaqiijinay. Dabcan guushaas waxaa horseed u ahaa oo Ilaahay ka sokow keenayna waxa weye waa shacabka reer Waqooyi Bari.
Halgabayaashii u shahiiday, ciidamada qalabka sida geesiyaasha ah ee dhaxanta iyo qabowga ee kuleelka u fadhiya, madaxda aynu dooranay oo runtii ah madax hogaamiye wanaagsan oo ka turjumay wakhti adagna soo hogaamiyey, keenayna maanta in halkan la soo gaaro. Waxaynu ognahay duruufo adag buu kusoo shaqeeyay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan baarlamaanka. Kuwo badan oo maanta oo kale aan filayn baa jira oo runtii aaminsanaa in maalmihii adkaa ay taariikhdu khaladay, laakiin today waxaynu arkaynaa sida maanta siyaasadda Geeska Afrika tusaalaha ugu tahay in warbaahintii caalamiga oo dhan Waqooyi Bari loo soo hadalhayo. Wax kale ma aha, waxaad ogtiin deegaanka waxaa yimi wufuud badan oo ka socda dhanka warbaahinta. Waxay diyaariyeen barnaamijyo waaweyn oo documentary ah. Waxay tageen goobo taariikhi oo ku yaala deegaanka oo gobollada kala duwan, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa jira barnaamijyo waaweyn oo arrimaha bulshada wax weyn lagaga qaban doono, ay ka mid tahay dhismayaasha iskuulla casri ah, xarumaha caafimaadka, dhismayaasha goobaha dhalinyarada, shaqa abuurka, dhanka maalgashiga, waxa loo yaqaano microfinance iyo investment ballaaran oo lagu samayn doono dhaqaalaha waxa loo yaqaano natureka ah ama organic economy, oo ka mid yahay in dadka xoolo dhaqatada loo sameeyo nidaam casri ah oo modern ah, sida ay ballan qaadeen dowladahaasi. Weliba waxaa loo ballan qaaday in loo samayn doono in dadka xoolo dhaqatada beere loo bedeli doono, warshado yar loo samayn doono, la trading garayn doono, in nolosha laga dhigo nolol stable ah. Waxaa kaloo ogaataan, walaalayaal, deegaankeena waxaa ku socda mashaariic waaweyn oo runtii maanta bilow u ah, oo ay ka mid yihiin wax allaale wixii magaca Soomaaliya lagu qaadan jiray in qaybteena laynoo furay. Waxaa maanta arkaysaan saf waxaa ugu jira wasaaradihii kala duwan heer federaal. Maanta Laascanood waxaa ka socda shirar waaweyn oo laga hadlaya dhinaca xanaanada xoolaha, oo ay qayb ka tahay wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleed Waqooyi Bariba. Waxaa ka socda shirkii wasaaradda deegaanka heer qaran iyo heer federaal iyo heer maamulba. Waxaa socda wasaaraddii arrimaha gudaha, wafdi ka socda baa jira oo Waqooyi Bari oo hadda jooga xataa Bakistan oo shaqo u aaday. Waxaa jira wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Waqooyi Bari iyo heer federaal, shaqooyin badan baa ka dhex socda, lama soo koobi karo. Wasaaradda caafimaadka warkeeda iska badaayada, hay'adihii internationalka la shaqeynaya, UN umbrella oo dhan, xarumahoodii bay hadda barbaaranayaan. Marka waxaa leenahay soo dhowaada. Horumarkan iyo baraarahan Ilaahay baa inagu simay. Ilaahay baan leenahay mar walba guushan iyo barwaaqadan ha inagu hogaamiyo. Waxaana si gaar ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh ee runtii garab taagnaa horumarkan iyo geedigaynu ugu jirnay dowladnimada. Marka soo dhowaada dhammaantiin. Si gaar idin salaamaya Tahira iyo Aragsool iyo dhammaan dadkana dhegeysanaya. Doodeena caawa marka waxa weeye ajandaha ugu weyn waa inaynu ka sheekayno waxqabadka muuqda, isbedelada socda, sida runtii wakhtiga iyo waayuhu inoogu heliyaan. Sababto inaga guusheenan waxaa qayb ka ah waa wakhtiga isbedelay. Maanta waxaynu hormudu nahay inaynu nahay maamul ku suntan ilaalinta midnimada, la dagaalanka aragtida gooni goosadka, difaaca qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed. Waxaynu qayb ka nahay waxa loo yaqaano the shield, the Iron Shield ee uu hogaaminaya boqortooyada Sacuudiga. Programkaasoo la yidhahda gaashaanka birta ah waxaa ku midoobay ilaa lix dal ay ka mid tahay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda federaalka Soomaaliyeed, dalka Jabuuti, waddanka la yidhaahdo Turkiga, waddanka Qatar, Bakistan iyo dalka Egypt. Dhammaan dalalkaas waxay ku midoobeen ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Maamulka qura ee la siiyey kaalintiisa dowlad ahaaneed waa Waqooyi Bari. Waxaad ogtihiin safiiradii ugu horreeyey ee Soomaaliya magaalada Muqdisho meel ka baxsan u hoyda inay u hoydaan caasimadda Waqooyi Bari. 2 habeen bay joogeen, kulamo waaweyn bay galeen, ajandayaal waaweyn baa laga wada hadlay. Ma rabno wax badan inaan ka sheegno, laakiin guushii reer Waqooyi Bari oo ku bishaaraysta, maalmihii wanaagsanaa waa idiin bilowdeen, khayrkiina iyo baraarihiina waa idiin bilowday. Dadkan calacalaya ee barooranaya ee meelahan kooyi ee ka mid yihiin jabhadda argagixisada SNM ee gabalkeedu dhacay iyo qoryahan kale aan leenahay way siqiireen. Walaalayaal, waxaan leenahay wakhtiga waayuu waa isbedeleen. Dalkan iyo deegaankan Soomaali lafdhabarka u ahna waa Waqooyi Bari. Si gaarana waxaa ugu mahad celinaynaa guud ahaan madaxda oo runtii ku guulaystay samir dheer iyo dulqaad iyo samir adkaysi inay halkan soo gaarno. Marka dood waa inoo furantahay, insha Allah. Soo dhow Tayra, ku soco.
Iyo Aarka Sool. Horta de warkiiba adaa dhameeyey. Aan alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi inaynu maanta halkaas soo gaaray, inay maanta maamulkeenu u noqday maamul goboleedyada lambar wanka ka ah Soomaaliya ee wallaahi beesha caalamka isku dulayso, oo qof beel maxaa wadan kastaa leeyahay Waqooyi Bari anaga gaarsii Waqooyi Bari. Dee waxaan hadda kadib ka shaqeynaynaa waa horumarkeena, waxqabadkeena, ciidamadeenu garab istaagno, dowladeenu garab istaagno, madaxweynaheenu garab istaagno. Dee hawsha waa inoo gabagabo. Warkiina dee Cabdiqaadir daadaaba dhameeyey, marka inka kale u dhiib.
Ku soo Aragsool, which next?
Xoogaha baskan ku dhex jiraa mar hadda buuq buuq.
Aad iyo aad buuq baa kaa dhex maqlay, Aragsool, aad iyo aad.
Okay.
Okay, kugu socon.
Yo saaxib, arrimaheena kolley Waqooyi Bari.
Arrimaha jirta ay oo gudaheena ay tahay aan ka hadalno, oo maxaa la rabaa xagga dastuuriyan arrimo aan doonayo inta laka bedelo. Jeel waxaa dhehaysa jeel la dhisaya, anama xilli jeel oo la dhisayo ma ku dhex jirno. Ana waxaan u arkaa, maxaa la rabaa, iskoolaha oo wax ka farsamada waa aad muhiim u yahay. Iskoolka oo maxaa la rabaa solarka, ma garanaysa, welina inta la sameeyo guddi oo xoolo dhaqataha arag. Give me 10 minutes, baska waan ka deganayaa. 10 minutes waxa weeye la wareeg idib 10 minutes ma dhowaan, ma garanaysaa, meel fiican anigu meel fiican jooga kula hadlaya.
Okay, thank you. Okay, aad baa umahadsantay horta, aad baa umahadsantay walaalayaal. Horta waxaad ogaataan barnaamijyada developmentiga ah ee sectorska kala duwan leh qayb bay ka tahay waxa loo yaqaano programkan horumarinta waxa loo yaqaano bulshada ama social development. Tusaalehaan waxaa ka mid ah programmada la maalgelinayo oo haddan already socdaba, hadda mashruuca loo yaqaano the solar energy ama tamarta renew energy lagu sameeyo, dib u cusboonaysiinta qoraha, waxaa lagu maalgeliyey in ka badan 20 xarumood oo ka mid ah xarumaha hooyada ilaanka ama waxaa loo yaqaano mother center children. Waxaa loo maalgeliyey cusbitaallo waaweyn oo deegaan ku yaala in loo sameeyo koronto free ah. Waxaa la wadaa in magaalooyinka loo sameeyo layrarka loo yaqaan light streetka ama nalalka lagu xiro wadooyinka. Waxaa jira in dadka loo sameeyo xataa mashruuc solar energy-ga ah oo qiimo jaban in deegaanka la keeno. Marka programmadan laga hadlayo ee development package-ka ah ama isku xiran oo dhan waxa ay koobayaan waa baahida deegaanka, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan ee programmada socda waxaa ka mid ah in deegaanka laga furayo markii ugu horreysay guud ahaan geyga Soomaaliyeed iskuul weyn oo lagu baran doono xirfadda farsamada gacanta oo heer caalami ah, kaas oo loogu talagalay in arday kasta markuu ka soo baxo uu noqdo full engineering. Marka laga hadlayo dhammaan sectors kala duwan, hadday tahay wax loo yaqaano auto mechanic, hadday tahay engineering electronics, hadday tahay waxyaabaha loo yaqaano energy repairingka, energy maxaa renew waa badan yahay oo noocyo kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah qaar xataa laga sameeyo cadceedaa jira, qaar laga sameeyo waxaa jira xataa waxa loo yaqaano muxuu ahaa digada xoolaha, qaar waxaa jira xataa laga sameeyo biyaha. The were all the you can maxaa.